Qaybtii hore waxaan ku aragnay in markii Dafeng uu daweynayay Prince-ka uu yimid nin la odhan jiray Jogan oo Shia soo diray si uu Dafeng u dilo. Jogan dagaal ayuu la galay Dafeng, laakiin Dafeng si fiican ayuu isaga difaacay oo xitaa hal weerar oo sax ah ugama uusan ogolaan. Isagoo adeegsanaya awooddiisa Heaven Pillar, dhowr weerar gudahood ayuu Jogan xaaladiisa xumeeyey, taasoo keentay inuu naftiisa la cararo. Kadib dhammaantood waxay sii dhex mushaaxayeen Imperial City, balse waxay ogaadeen arrin yaab leh: meelaha qaar ee taalooyinka Mountain God ay yaaleen waxay bilaabeen inay iskood u burburaan marka Dafeng u soo dhowaado. Qaybtan cusub waxay ku bilaabatay iyadoo Prince ku maktabadda ka soo iibsatay farsamooyin badan, techniques. Jori ayaa weydiisay sababta ay farsamooyin heer sare ah ugu iibinayso Dafeng. Princessku waxay sheegtay in awoodda cultivationka Dafeng ay aad u qarsoon tahay, xitaa habeenkii markay aragtay isagoo tababar samaynaya waxay dareentay in jirkiisu uusan si buuxda u qaadi karin awooddaas. Sidaas darteed waxay rabtay inuu jirkiisa sii adkeeyo. Markii Dafeng hurdada ka soo kacay ayuu arkay in gaari cusub oo faras lagu jiido loo diyaariyey si uusan culayska alaabta u qaadin. Aad buu ugu farxay oo si degdeg ah ayuu gaariga u galay. Dhanka kale Shia meel fog ayuu ka daba socday, wuxuuna qorshaynayay inuu weeraro marka ay magaalada ka baxaan. Intii ay gaariga ku jireen Dafeng jirkiisa xanuun ayuu dareemayay tababarkii habeenkii. Prince waxay weydiisay sababta uu buurta uga soo degay iyo noloshii uu halkaas ku noolaa. Dafeng wuxuu sheegay in noloshu ahayd mid caajis badan oo uu macallinkiisu keliya sheekooyin u sheegi jiray. Safarkii dhexdiisa si lama filaan ah Shia ayaa jidka u galay. Generalku wuu xanaaqay oo wuxuu ku yidhi, "Miyaadan casharkii hore baran?" Dafeng markan wuxuu go'aansaday inuusan sii dayn. Cadowgu wuxuu isticmaalay dhagax weyn si uu u weeraro, laakiin Dafeng ayaa joojiyey, kadibna wuxuu soo saaray Giant Spirit aad u weyn oo hal feer ku burburisay dhagaxii weynaa. Prince iyo Jori aad bay ula yaabeen. Dafeng wuxuu ku qayliyey, "Markan ma baxsan doontaan?" Shia iyo Jogan waxay isku dayeen inay cararaan, balse markaas ayaa nin saddexaad soo baxay, ninkii heshiiska la galay habeenkii hore. Ninkan cusub awooddiisu aad bay u sarraysay, hal feer ayuu ku kala diray Giant Spiritka Dafeng. Dafeng wuu la yaabay, laakiin dib ayuu u dagaalamay. Dagaal culus kadib Dafeng wuxuu ninkii dib u riixay, ciidankii ninkaas watayna cabsi ayay ku carareen. Generalku wuxuu Dafeng weydiiyey sababta uusan farsamadan u isticmaalin dagaalkii hore. Dafeng wuxuu sheegay in Prince ay dhowaan siisay farsamadan oo uusan weli si fiican ugu baran. Prince waxay bilowday inay sii ammaanto Dafeng iyadoo leh, "Waxaan u imid inaan helo Medicine King, laakiin waxaan helay qof ka sii cajiib badan." Waxay xitaa sheegtay inay u hayso hadiyado iyo farsamooyin kale. Dhanka cadowga, Shia iyo ninkii saddexaad waxay qirteen inaysan Dafeng si fudud uga adkaan karin, waxayna qorsheeyeen weerar kale. Ugu dambayn kooxda Dafeng waxay gaareen tuulada Jinyan Village. Hogaamiyaha tuulada ayaa si diiran u soo dhoweeyey Prince-ka. Generalku wuxuu u sheegay Dafeng in hogaamiyahani hore tuug u ahaa, laakiin Prince ayaa marka adkaatay oo beddeshay. Prince iyo hogaamiyuhu waxay galeen kulan gaar ah si ay uga hadlaan arrin muhiim ah, laakiin waxa ay tahay weli lama sheegin. Iyagoo ku sugan guriga hogaamiyaha tuulada, Dafeng wuxuu dareemay wax khaldan, wuxuuna generalka weydiiyey, "Ma hubtaa in hogaamiyahan lagu kalsoonaan karo? Bannaanka wuu fiican yahay, laakiin gudaha waxaa laga yaabaa inuu nagu khiyaaneeyo." Generalku wuxuu yidhi inuusan sidaas u malaynayn sababtoo ah Prince hore ayay wanaag ugu samaysay. Laakiin Dafeng wuxuu yidhi, "Qofka dabeecaddiisu way isbeddeli kartaa." Markaas waxaa la maqlay qaylo aad u xoog badan oo xitaa dhegaha Dafeng dhaawacday. Generalku wuxuu sharxay in hogaamiyaha tuuladu haysto xayawaan la yidhaahdo Heavenly Chicken oo aad u awood badan, laguna xiray qafis si loo barto awooddiisa. Dafeng xiiso ayuu u qaaday, wuuna aaday si uu u arko. Halkaas askar ayaa istaagtay oo u diiday gelitaanka. Laakiin Dafeng wuxuu arkay askari u eg nin hore ugu weeraray. Markaas ayuu fahmay in tuuladu cadowga la shaqaynayso. Wuxuu arrintaas u sheegay generalka, kaasoo aad ula yaabay una ballan qaaday inay ammaanka adkayn doonaan. Markaas askari ka tirsan Prince ayaa timid, waxayna sheegtay in Prince horeba uga shakisnayd hogaamiyaha tuulada. Waxay sidoo kale siisay Dafeng dhagax gaar ah, Special Stone, si uu cultivationkiisa u kordhiyo. Dhanka kale hogaamiyaha tuulada wuxuu la hadlayay Prince isagoo u muujinaya ixtiraam badan, laakiin gudaha wuxuu watay qorshe qarsoon. Wuxuu sheegay inuu habeenkii siin doono daawo gaar ah, pill, si ay awooddeeda u kordhiso. Prince way aqbashay, laakiin gudaha ayay uga shakisnayd. Dafeng wuxuu isticmaalay dhagaxii gaarka ahaa si uu u tababarto, wuxuuna dareemay inuu ku dhow yahay breakthrough. Kadib Prince waxay u sheegtay, "Waxaan arkay ilaa lix askari oo cadowga nala shaqaynaya. Waa inaan qorshe samaynaa ka hor inta aysan iyagu weerarin." Dafeng wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay wax kasta. Kadib Dafeng isagoo keligiis ah ayaa helay khariidad sir ah oo tusaysa meelta lagu hayo Heavenly Chicken. Wuxuu ka galay saqafka oo ugu dambayn arkay xayawaanka. Heavenly Chicken wuxuu ahaa xayawaan aad u weyn, leh midabo badan iyo awood cabsi leh. Wuxuu ku qaylinayay, "Isii daaya." Askartu way garaaceen, laakiin wax saamayn ah kuma yeelan. Markaas Jogan ayaa yimid si uu u xakameeyo. Wuxuu soo saaray Giant Spiritkiisa isagoo isku dayaya inuu xayawaanka dejiyo. Laakiin markii uu qafiska furay, Dafeng meel fog ayuu dhagax ka tuuray, Joganna isla markiiba wuu dhacay. Qafiskii wuu furnaaday.
Heavenly Chicken si degdeg ah ayuu uga baxay. Dafeng wuu yaabay. Kan digaag ma aha, wuxuu u eg yahay dinosaur duulaya. Askartii waxay isku dayeen inay qabtaan, laakiin Heavenly Chicken wuxuu sii daayay dabab midabo badan leh oo burburiyey wax kasta. Guryo badan ayuu dumiyey, askar badanna wuu garaacay. Dafeng isagoo meel fog taagan ayuu yidhi: "Xayawaankan ma aha mid caadi ah, waa beast aad u dhif ah." Run ahaantii Dafeng qorshihiisa qayb ayuu ka ahaa inuu xoreeyo Heavenly Chicken. Isagoo xor noqday ayuu ku qoslay dadkii. "Waad xirteen, hadda waa wakhtigiinnii." Qaybtu halkaas ayay ku dhammaatay.